نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo taariikh nololeedkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ahaa halgamayaashii ugu geysanaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Waxayna inoo maraysay bartamaha aynu kaga jirnay taariikh nololeedkiisii. Waayahay, aynu bilownay maantana barashadii cilmiga ee sayidka iyo kategitaankiisii geyiga Soomaaliyeed. Dhulka masaajid iyo madaaris iyo meelo wax lagu barto oo lagu soo hagaago cilmiga midna ma lahayn oo waxa uu ahaa miyi. Waxaase jiray meelo xero degan tahay iyo dugsiyo Qur'aan lagu barto iyo meelo la isugu yimaado xilliyo aan go'nayn iyo meelo lagu shiro ama diinta lagu akhristo ama lagu kala warqaato ama wixii dan ah oo la isku weydaarsado. Waxaa kaloo jiray waqtiyaal caan ah oo sharciga Islaamku jideeyay in laysku yimaado, sida labada ciidood oo kale, oo wacyi iyo waano lakala qaato. Intaasi wixii ka dambeeyey sayidku wuxuu u kacay Maka iyo Madiina, waxayna isu raaceen 13 wadaad oo ay isku xer ahaayeen. Sayidka magaalada Maka waxa ay isku arkeen wadaad Suudaani ah oo Saalixi lagu magacaabi jiray. Sayidka waxa uu ahaa Saalixiya oo ah dariiqo ka tirsan Suufiyada. Sayidka intuu ku sugnaa Maka iyo dhulka barakaysan waxa uu soo bartay cilmi aad u ballaadhan oo uu si fiican u darsay diinta Islaamka. Soo guryo noqodkii sayidka iyo la kulankiisii isticmaarka. Markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku soo noqday Berbera isagoo xajka ka yimi sanadku markuu ahaa 1895kii, waxaa taariikhdu warisay in markii uu Sayid Maxamed ka soo degay doontii uu la socday, uu Ingiriisku weydiiyey in uu bixiyo canshuur, wuxuuna ugu jawaabay: "Adiga yaa canshuurtii kaa qaaday markaad halkan ka soo degaysay?" Intaasi kadib wuxuu tagay miyiga Berbera, wuxuuna faafin jiray diinta Islaamka isagoo ummadda uga digi jiray inay isdhacaan iskuna duulaan. Wuxuuna heshiis ka dhex beeri jiray beelaha wada degan haddii ay is qoonsadaan. Sidaa awgeed Ingiriisku wuxuu sayidka u arkayay ugu horreynba inuu ahaa nin laga dambeeyo oo awood u leh inuu xasilooni ka dhex dhaliyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ku-xigeenkii qunsulkii Ingiriiska Berbera u fadhiyey waxa uu xidhiidh joogto ah la lahaa Sayid Maxamed. Haddii qas dhaco oo miyiga ka dhacana waa lala socodsiin jiray, waxaana laga codsan jiray inuu wax ka qabto. Ingiriiska waa uu ogaa in Sayid Maxamed leeyahay xer badan, hase ahaatee marnaba kama cabsanayn odoroskan, kumana jirin halgan gobonimo doon ah oo ka bilowda geyiga Soomaaliyeed. 1899kii waxaa lays dhex mushaaxay magaalada Berbera, Ingiriiskana soo gaadhay in Sayid Maxamed uu urursanayo rag iyo saanad si uu ugu duulo uguna qabsado degmooyinka Koonfur Bari. Dowladda Ingiriiska waxay ku dhaqaaqday inay arrintan isku taxalluujiso si ay u ogaato runta waxa ay tahay. Hase ahaatee Ingiriiska uma suura gelin inuu si sahlan ku ogaado Sayidka iyo akhbaartiisa, waayo dadkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa baa diiday inay Ingiriiska u xog warramaan markii la waraystay. Abriil 12kii 1899kii, qunsulkii sare ee Ingiriiska, Gaashaanle Sare Jane Heytesbury Dawson, waxaa soo gaadhay warar sheegaya in Sayid Maxamed madax ka yahay ciidamo hubaysan oo tiradoodu gaadhayso 3000, una tabaabushay ugu jiro duulimaad ama duulaan ba'an oo uu Ingiriisku ku soo qaado. Bishii Agoosto 1899kii waxaa ilaaladii Ingiriisku soo sheegtay in Sayid Maxamed yimid Burco isaga oo wata ciidamo 5000 ah oo 1500 oo ka mid ah ay fardooley yihiin, 300 oo ka mid ahina ay banaadiiq haystaan. Burco waxay ahayd meelo xagga tabcooyinka dagaalka aad ugu habboon, waayo biyo joogto ah bay lahayd xilliyada abaaraha ah. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waqtigaa Wuxuu si badheedh ah ugu dhawaaqay inuu dagaal muqadas ah oo gobonimo doon ah Ingiriiska kula jiro. Askartiisana wuxuu u baxshay Daraawiish. Wuxuu u faray qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan inay la dagaalamaan lana jihaadaan gaalada. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka iyo dhegeysiga taariikh nololeedkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halka ayaana kusoo afmeeraynaa qaybtii labaad ee aan kaga hadlaynay taariikh nololeedkii halgamaagii weynaa ee soo maray dalka Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaan barnaamij caanka kolaha dib ugu kulmi doono, dhammaantan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح بدنيا لنحقق آمالا عليا نتعلم.